Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay halkani waa shabakada Galen Media. Magaciigu waa Ismaa Fantastic. Subax wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Waxay u badnaan doonaan ajab ku dhacay Yahuudda. Xuutiyiinta Yemen waxay ku jimcaysteen caasimadda Yahuudda ee Tel Aviv. Gantaal laga soo liishaamay gudaha Yemen ayaa gaaray bartamaha Tel Aviv. Garoonka lagu magacaabo Ben Gurion ee Yahuuddana muddo kooban waa uu xirnaa. 2 milyan oo Yahuudna dhulka hoostiisa ayay galeen. Qodobada iyo kuwa kale ayaynu ku dul istaagi doonaa. Xuutiyiintuna war ayay soo saareen. Sheekada intaa kuma koobna. Ciraaq gantaalo ayaa laga soo gameeyena deegaanada Yahuudda ay xoogga ku haysto ee Golan ayay ku dhaceen. Diyaarado aan duliya lahayn ayaa maamulaya. Wararka iyo kuwa kale ayaan ku dul istaagayaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan sii share garey, u gudbi asxaabtaada, rukuma channelkan, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, jab kale ayaa ku dhacay Yahuudda. Yemaniyiinta, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta, gantaal ayay ku liishaameen gudaha Tel Aviv. Inkastoo Yahuuddu ay ku doodeen inay ka hortageen, laakiin dhibaatooyin xooggan ayaa ka dhacay deegaanada Yahuuddu ay haysato. Israa'iil jabhado badan ayaa ku furan ka imaanaya gudaha Gaza, Xisbullah iyo dhinaca kale Ciraaqiyiinta iyo Yeman. Deegaano badan oo Yahuudda ayaa la tilmaamayaa in xalayto laga yariyey seeriga digniinta, laakiin gantaal hal ah oo ay soo gameen Yeman ayaa gebi ahaanba wiiqay guud ahaan xaaladda waddankaas. 2 milyan oo Yahuuda ayaa galay dhulka hoostiisa iyagoo ka cararaya gantaalada ka imaan kara dhanka Xuutiyiinta. Keliya hal gantaal ayuu ahaa. Sidee ayuu noqon lahaa xaalka Tel Aviv haddii tobaneeyo gantaal ay soo gami lahaayeen ururkaasi Xuutiyiinta? 18 ruux ayaa la tilmaamaya Yuhuuda inay dhaawacyo culus soo gaareen kadib markii ay isbuurteen. Sida muuqaalo la baahiye ay muujinayaan, Yahuudda ayaa la arkaya iyagoo dhulka jiifa, baabuurtooda ka cararaya, mootooyinkuna ay isku dhacayaan. Garoonka lagu magacaabo Ben Gurion ee Yahuudda ayaa la tilmaamayaa in diyaaradihii soo degi lahaa iyo kuwii ka kici lahaa hakad ay galeen, inkastoo haatan la tilmaamayo in xoogaa xaaladda jawiga uu degan yahay. Gantaal balastiga ayaa la tilmaamaya inay soo gameen ururka Xuutiyiinta, waana markii labaad oo sidaas ay sameynayaan. Arrinkan ayaa imaanaya xilli Yahuuddu ay ku mashquulsanaayeen dhanka Xisbullah, kuwaasoo iyana gantaalo hoobad ah ku ridayay deegaanada Yahuuddu ay xoogga ku haysato ilaa iyo waqooyiga. Waxaana Xuutiyiintu ay shaaca ka qaadeen in war ay ka soo saari doonaan goobaha gaarka ah ee ay bartilmaamaysteen. Horaantii bishan Sebtembar, Xuutiyiinta gantaal noocan oo kale ah oo balastig ayaa la tilmaamay in markaasi uu ku dhacay meel 6 kilomitir keliya u jirta garoonkan lagu magacaabo Ben Gurion. Tani waxay imaanaysaa xilli ururkani Xuutiyiintu ay sheegeen in waxa soo socda ay ka yihiin ilaa haatan waxa ay sameeyeen. Waxaana afhayeen u hadlay Xuutiyiintu uu sheegay in umuurahan oo idil ay kaga jawaabayaan duulaanka Yahuuddu ay ku hayso jidda Gaza iyo gudaha waddankaasi Lubnaan. Waxaana warar hordhaca ay tilmaamayaan in gantaalkan uu yahay nooca loo yaqaano Atuufaan. Sebtembar 2013-kii ayaa la tilmaamayaa in markii ugu horreysay ay soo bandhigeen kooxdaasi Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, waxayna sheegeen inuu yahay mid iyaga ay sameeyeen, laakiin Yahuudda iyo reer galbeedka iyo Maraykankuba waxa ay farta ku fiiqayaan waddankaasi Iran. Kooxaha Ciraaqiyiinta iyana gantaalo markaasi laga ridiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay hoobad kaga dhigeen deegaano dhaca goobaha ay xoogga ku haystaan Yahuudda ee Golan. Waxay tilmaameen in umuurtan ay kaga jawaabayaan duulaanka Gaza. Waxay sheegeen in bartilmaameedyada ay adeegsadeen ay doonayeen inay weeraraan ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda, waxayna ku doodeen inay ku guulaysteen markaasi. Weerarka ururkaasi Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa imaanaya saacado un markii ururka Xisbullah ay qireen in la dilay weerar Yahuuddu ay ku qaaday koonfurta dalkaasi Lubnaan Macalin Maxamed Saruur ninka lagu magacaabo, waana macalin markaa tababar siinayey ururkaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiinta maysan iloobin macalinkooda, jawaab hordhacayna ilaa haatan ka bixiyeen, taasoo qalqal gelisay guud ahaan waddankaasi Israa'iil. Xisbullah saacadihii lasoo dhaafay iyana waxay ku guulaysteen inay garaacaan deegaano ay ka mid yihiin Caka, Xeefa iyo weliba deegaano kale oo dhanka waqooyiga dhaca, waxaana dhammaantood ay ku bartilmaamaysteen saldhigyo. Yahuuddu waa ay beeniyeen, laakiin Xisbullah waxay soo bandhigeen muuqaalo diyaaradahan duuryaha lahayn marka ay qaadeen, kuwaas oo muujinaya in bartilmaameedyadii ay adeegsanayeen ay weerareen in markaa lagu guulaystay. Janaalka 14aad ee Yahuudda, khubro caawa ama saaka xilli hore fadhiday, waxa ay aad u weerarayeen ra-iisul wasaaraha Yahuudda ee Netanyahu, waxayna ku tilmaameen nin madax adag, iyagoo tilmaamay in guud ahaan difaaca cirka Yahuudda ay ku fashilmeen gantaalada ka imaanaya dhanka Xuutiyiinta. Waxayna sheegeen in Xuutiyiintu ay soo direen fariin ah in goorta ay doonaan ay weerari karaan Tel Abiib. Waxayna sheegeen in dhanka kale uu ku qaldan yahay ra-iisul wasaaraha Yahuudda qorshaha haatan uu damacsan yahay ah in weerar dhanka dhulka uu ku qaado Xisbullah. Waxay sheegeen in tani ay noqon doonto jab saddexaad oo Yahuudda markaasi ku dhaca, marka la eego kii ku dhacay 1982dii iyo 2006dii. Waxay sheegeen in tani ay tahay miine iyaga ay aasanayaan haddii ay isku dayaan in weerar dhulka ay ku qaadaan ururka Xisbullah gudaha dalkaasi Libnaan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Blinken ninka lagu magacaabo waxa uu hoosta uu ka xariiqay in ballaarinta howlgallada Yahuuddu ay ka wado koonfurta dalkaasi Libnaan ay keenayso inay adkaato gebi ahaanba rajada laga leeyahay in dadka Yahuudda ay mar kale dib ugu laabtaan guryahooda dhanka waqooyiga. Xisbullah waxay hore u sheegeen in marnaba lagu fikirin in deegaanadaasi waqooyiga si nabada ay ku seexdaan dadka Yahuudda. Waxayna haatan uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanka in wasiirka istaraatiijiyadda Yahuudda uu kala xaajooday arrimo ku aadan xabajoojin deg dega oo lala galo ururkaasi Xisbullah. Waxaana tani ay diraysaa in Maraykanka oo ah qofka dabada ka riixaya Yahuudda inay ogaadeen inay adag tahay in dagaal keliya guul looga gaaro ururkaasi Xisbullah. Hindisa Faransiiska iyo Maraykanka ay wadaan ayaa haatan la doonaya in la dhaqangeliyo, kaasoo ah xabad joojin. Waxaana Faransiisku ay u arkaan in markaa xabad joojinta ay soo jeedinayaan laga bilaabayo in ciidamo dalkaasi Libnaan ah la keeno dhanka xuduudda oo ay maamulka la wareegaan. Xabad joojintaas ayaa la tilmaamaya in muddo 21 cisha marka ay soconayso, iyo sidoo kale in la helo ballanqaad ah in Yahuudda aysan sii ballaarin howlgallada marka ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Libnaan. Maraykanka, Yurub iyo dalal Carbeed waxay haatan aad uga shaqaynayaan xabajoojintaasi. Yahuudda ra-iisul wasaarahooda xoogo ku dhow waxay tilmaamayaan inuu ogolaaday in xoogaa xiisadda la dejiyo, laakiin Xisbullah war kama soo bixin. Waxaana tani ay muujinaysaa in qorshaha Yahuudda uu fashilmay gebi ahaanba, jabhado xoogganna ay isku fureen oo gudaha Falastiin ka imaanaya Ciraaq ilaa iyo dalkaasi Libnaan. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay haatan tahay qaab noocee ay Israa'iiliyiintu kaga jawaabi doonaan weerarkan Xuutiyiinta, kuwaas oo mar kale diray fariin ah inay ka adeegan karaan gudaha Tel Abiib. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yahuudda jawaab noocee ah ayuu ka bixin doonaa oo ma soo dedejin doonaa booqashada haatan uu ku joogo dalkaasi Maraykanka? Fariinta ay dirayaan Xuutiyiinta ilaa inta ayay sii soconaysaa. Waxaa muuqanaysa in Iiraan sida hore ay u ballanqaaday dagaal toosa inayn la geli doonin Yahuudda, maadaama ay dareysan tahay in la doonayo in dagaal xooggan lagu jiido. Waxa ay xoojinayaan taageerada ay siinayaan kooxaha kale ee markaasi iyaga xiriirka la leh Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiyiinta. Dhanka kale, Maraykanka waxa ay mar kale Ruushka ku eedeeyeen, iyagoo Qaramada Midoobeed hortaagan, in ay hubeynayaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, ujeedkan uu yahay in dhankooda loo badbaadiyo, aan la weerarin maraakiibtooda maraysa bariga Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa in Xuutiyiintu ay hore u beeniyeen iyo Iiraanba in uu jiro heshiis dhexmaraya Ruushka iyo Xuutiyiinta oo ku aadan in la hubeeyo oo la siiyo gantaalada markaasi lidiga ku ah maraakiibta. Waxayna tilmaameen Maraykanka hadal ay ka sheegeen Qaramada Midoobay, haddii caalamka aanu u soo jeesan wax ka qabashada xiriirka ay yeelanayaan Ruushka iyo Xuutiyiinta intaasi halis weyn ay ku keeni doonto guud ahaan dunida, sida hadalka ay u dhigeen. Gebi ahaanba warkii waa naga intaa. Muhiimadda warkaygu waxa uu yahay in weerarka Xuutiyiintu ay qaadeen waqti sii horeeye oo saaka ah in ay dirayaan fariin ah in Yahuuddu ay dedejin doonto xabad joojin dhan waliba ay ka ogolaanayaan oo ka imaanaysa Xamaas iyo dhanka kale Xuutiyiinta. Waagaag daawadayaal, warkii caalamka ee subaxnimo ee shabakadda Gelin Media xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa.